Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Maracadde Show. Waa 18-ka bisha Juun sanadka 2026, maalin Khamiisa. Inta badan barnaamijkan waxaan diiradda ku saari doonaa heshiiskii is-afgaradka ee Madaxweyne Trump iyo madaxweynaha dowladda Iiraan ee qalinka ay ku duugeen maalinta berito iyo Geneva waxyaabaha ka dhacaya. Yaa guuleystay heshiiskan marka la eego? Maxayna yihiin shanta arrin ee Madaxweyne Trump ku qasabtay in sida ugu dhaqsiyaha badan heshiiskan uu qalinka ugu duugo? Yaay faa'iido ugu jirtaa heshiiska? Iiraan miyay noqotay dowladda afraad ee ugu awooda badan caalamka waqti xaadirkan? Waa maxay labada arrin ee suuragalka ah dagaalkani kadib, maadaama heshiis la gaaray? Netanyahu qorshihiisii ma halkaas ayuu ku burburay? Falanqeyn guud ahaan oo macluumaadkaasi ku saabsan iyo faahfaahin ayaan kula wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa Iiraan oo markii ugu horreysay xog rasmi ah ka bixisay qaabkii loo burburiyey diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo howlgal laga fuliyey bilowgii bishii Maarso inta dagaalka uu kululaa gudaha dalka Kuwait. Sideyna diyaaradaha dagaalka ah ee Maraykanka ee saddexda gaarayay ay usoo rideen nidaam difaaceedkii Kuwait uu isticmaalay oo isla Maraykanka uu soo saaray? Warbixin dheer oo dowladda Iiraan ay soo saartay, macluumaad ku saabsan wadahadalada arinta Marinka Gaza, dagaalka culus ee Ukraine iyo sidoo kale Ruushka iyo goobaha la beegsaday iyo qodobo kale ayaan qaybtan kugula wadaagaya, insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta arrimaha caalamka. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumraynayaa Aabbo Cabdi Nuur Cismaan oo iisoo wakiilatay gabadhiisa.
Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin. La xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Haddii aan soo koobo muuqaalkan, waxaa bartiisa Facebooka soo dhigay madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelenski, waxaana inta badan uu kaga hadlayay duqeymo uu sheegay inay ka fuliyeen gobolka Moscow iyo goobo kale oo kamid ah gudaha dalkaasi Ruushka. Waxa uu sheegay in ay beegsadeen xarumo shidaalka lagu farsameeyo, sidaas oo kalena waxay sheegeen inay diyaarado drones ay ku bartilmaameysadeen xarumo muhiim ah oo gudaha dalka Ruushka ku yaala. Warbaahinta ayaa dhinaca kale waxay baahinaysaa macluumaadka ku saabsan in la beegsaday xarumo muhiim oo magaalada Kiev ku yaala iyo magaalooyin kale, iyadoo Ruushka uu ka jawaabay duqeymihii ugu dambeeyey iyo goobaha la beegsaday. Wuxuu ku qasbanaaday inay noocyada kala duwan ee gantaalada ciidamadiisa adeegsadaan, iyadoo duqeymaha ugu badanna lagu garaacay magaalada Kiev oo caasimada dalka Ukraine. Duqa magaalada Kiev ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxyo xoogan laga maqlay qeybo badan oo magaalada ka mid a, waxaana la sheegay in dadka ay ku qasbanaadeen dhismayaasha dhulka hoostiisa ah inay maciin bidaan. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine dhankooda waxay sheegeen in ay ka hortageen laba gantaal oo kuwa culus ah oo blastig ah oo Ruushka uu adeegsanayay oo magaalada Kiev ku wajahnaa. Wararka qaarna waxaaba ay sheegayaan in gobolka Luhansk iyo gobollo kale oo gudaha dalka Ruushka ka tirsan inay Ukraine iyo Ruushka ah ay duqeymo isku wadaarsadeen, si gaar ahaaneed diyaarada drones ah. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa xilli heshiiskii ay saxiixdeen Iiraan iyo sidoo kale dowladda Maraykanka, Madaxweyne Trump laga dalbaday in arrinta ama faylka Ukraine ah uu il gaar ahaaneed uu u yeesho lana soo gabagabeeyo dagaalka. Weliba madaxda wadamada G7 ayaa ka dalbanaya. Wararka ka imaanaya dalka Belarusna haddii aan eegno, waxaa lagu waramayaa gaari bas ahaa oo caruur ay la socotay in waxyeelo ay gaartay caruurta oo dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii, sida la sheegay, la beegsaday gaarigaasi, taasoo ka dhigan in xadka Belarus iyo Ukraine ay wax ka dhaceen. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Belarus ayaa sheegtay inay toddoba ruux ay dhaawacmeen oo shan ka mid ah caruur ay ahaayeen, kadib markii haraadiga gantaal, sida la sheegay, daaqada gaariga ay saarnaayeen dadkan uu haleelay. Taasna waxay keentay inay caruur badan waxyeele ay soo gaarto. Waxaa arrintan ay kusoo beegantay xilli sidaani oo kalena weeraro labada dhinac oo Ruushka iyo Ukraine ay isweydaarsanayeen reer Belarus ay waxyeele ay kasoo gaartay. Wax walba oo arrimahani kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya, insha Allah. Markaan aan eegno heshiiska Iiraan iyo Maraykanka. Markii ugu horeysay dowladaha Iiraan iyo Maraykanka ah ayaa dhanka online-ka waxay ku kala saxiixdeen heshiiska isfahamka oo dowladda Bakistan ay kasoo shaqaysay muddo 60 maalin kadib. Wixii maanta ka dambeeyana waxaa la doonayaa in heshiis weyn oo kama dambeysa la gaaro oo faylka nuclearka iyo faylal kaleba ay qeyb ka yihiin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa qalinka ku duugay heshiiskan MOU-ga ama hordhaca ah, iyadoo si kama dambeysa heshiiska qorshaha sida uu yahay magaalada Geneva lagu kala saxiixan doono maalinta beri ah.
Dhinacyada kala duwan heshiiskan way ammaaneen. Dowladda Bakistan waxay u mahadcelisay dowladihii qaybta ka ah heshiiska iyo dadaalka badan ee la bixiyey, sida Sacuudiga, Masar, taliyaha ciidanka ee dowladda Bakistan, Qatar iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Madaxweyne Trumpna sidaasi oo kale wuxuu sheegay heshiiskan in uu noqonayo mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan ee caalamka, sidoo kalena dhaqaalihii iyo isbedel weyn oo ku imaan doono guud ahaan dunida. Wuxuu dhigayaa heshiiskan maalmaha soo socda si rasmi ah in maanta wixii ka dambeeya loo furo marinka Hormuz, Iiraanna laga qaado cunaqabatayntii dekadaha ka saarnayd ama godoomintii saarnayd, iyadoo shalayba 11 markab ay dowladda Iiraan sheegtay inay ka gudbeen dekadaheeda, kuwaasoo qaarkood shidaal siday, qaarkoodna xamuul iyo noocyo kala duwan waday. Marka soo dhoweynta laga yimaado, heshiiskan wuxuu ka koobayaa 14 qodob. Horey waan idinkula wadaagnay inta ugu badanna heshiiskan waxay dowladda Iiraan aaminsan tahay inuu iyaga u hiilinayo. Oo afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Iiraan, Maxamed Qaalibaaf, isagoo warbaahinta la hadlay waxa uu yidhi: cidda guulaysatay heshiiska qodobada ku qoran marka la akhriyo kadib ayaa la ogaanaya. Yacni shacabka reer Iiraan ayuu fariin u diray, wuxuu yidhi: annaga ayaa guulaysanay, haddii aad doonaysaan inaad ogaataanna 14-ka qodob akhriya, halkaas ayaad ka ogaan doontaan inaan annaga guulaysanay iyo in kale. Durba waxaa soo baxaya marka dowlado badan oo ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan in miinooyinka laga qaado ama laga saaro guud ahaan marinka Hormuz. Tani ma waxay noqon doontaa tallaabo la doonayo in Iiraan looga faa'iidaysto furitaanka marinka Hormuz, miinooyinka inta badan ay maraakiibta ka baqanayaana gebi ahaan laga qaado, mise waa qorshe kama dambaysa oo madaxweyne Trump waxaa jira waxyaaba ku qasbay inuu heshiiskan si degdega u gaaro? Dowladaha Biljamka, Jarmalka iyo dowlado kale ayaa ka mid a kuwa ballan qaaday inay miinooyinka ka saari doonaan marinka Hormuz. Haddaba intaanan eegin faahfaahinada iyo macluumaadka kaleba, aan kula wadaago maxaa madaxweyne Trump ku qasbay heshiiskan, waana maxay lixda arrin ee sida degdega ah madaxweyne Trump ugu qasabtay inuu go'aankan u qaato. Waa tan koowaade, madaxweyne Trump wuxuu doonayaa ciyaaraha dunida inay nabad ay kusoo idlaadaan. Sidaa daraaddeed haddii dagaalkan iyo cabsida ay sii socoto, waxaa aada u adkaanaya dhaqaalo badan Maraykanka, Canada iyo Mexico inay ka sameeyaan ciyaaraha dunida, maxaa yeelay isu socodkii ayaa hakadgalay. Waa arrinta labaadee, madaxweyne Trump wuxuu doonayaa ceebtii kasoo gaartay ciyaaraha dunida inuu arrintan uu ku maydho oo gebi ahaanba yani lagu mashquulo, diyaaradana la saaro wadahadalka, heshiiska iyo waxyaabaha lamidka, arrimaha ciyaarahana laga mashquulo. Waa tan saddexaade, madaxweyne Trump wuxuu doonayaa doorashada November in uu gaaro ama uu ka qayb galo isagoo culays badan uusan haysan, wax walbaana ay soo idlaadeen, waana tan ku qasabtay ka hor November in yani heshiiskan uu qalinka ku duugo. Waa tan afraade, waxa uu doonayaa dhaqaala daradii Maraykanka soo gaartay in yacni laga soo kabto muddadii dagaalka uu socday, ee sicir bararkii dhacay iyo waxyaabaha la midkaa. Arrinta shanaadi waxay tahay dimuqraadiyiinta inuu madaxweyne Trump uu doonayo aag inuu u galo, maadaama culays badan ay saareen, cadaadiyeen, dhaleeceeyeen, waxyaabo badanna ay ku eedeynayeen inta dagaalka uu socday. Tan ugu dambaysa ee lixaadina waa yani arrinta ku saabsan ra'yu caamka inuu bedelo, maadaama madaxweyne Trump yani marar badan hadallo uu yirina laga dhabeyn waaye, dagaalka inta uu socdayna waxyaabo badan uu la kulmay, taasaa ku qasbaysa madaxweyne Trump inuu yani heshiiskan qalinka uu ku doogo, iyo khilaafka adag oo isaga iyo Netanyahu u dhexeeya, maadaama isku hadaf aysan ahayn, oo isaga wuxuu qaatay go'aanka ah in xisbigiisa iyo isaga shakhsiyadiisaba uu wanaajiyo intii taageero intaan ka badan uu siin lahaa Netanyahu. Waxaana laga dheehan karaya hadallada adag uu adeegsaday madaxweyne Trump. Marka hadda waxaad moodaa ciyaartu halkii ay 0-0 ku idlaan lahayd oo bareejo ay ku idlaan lahayd, ama ugu yaraan Maraykanka uu guulaysta halkii ciyaarta ay ku dhammaan lahayd, hadda ciyaarta waxay kusoo idlaatay 1-0, oo aad moodo dhanka Iiraan inay wax walba ay yani iyaga ay ku sarreeyaan. Marka aad eegto qodobada heshiiska, tusaale ahaan in Iiraan loo fasaxo hantidii laga xanibay 50kii sano ee ugu dambeysay, in cunaqabataynta laga qaado, in shidaalkeeda caalamka ay u iibgeyn karayso, in lala macaamili karayo, in 300 oo bilyan oo dollar lagu maalgelinayo, in 24 bilyan oo dollar loo fasixi doono, in xitaa maraakiibta ka gudbaysa marinka Hormuz lacag ay ka qaadi doonto Iiraan. Inkastoo qodobada heshiiska aana lagu darin arrintaasi, laakiin sidaa waxaa sheegay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Iiraan. Arrimahaasoo idil markaad eegto, madaxweyne Trump waxaa la isweydiinayaa muxuu ku bedeshay? Ma waxay Iiraaniyiinta ogolaadeen waxa la yidhaahdo yani barnaamijka nuclearka inay ka tanaasuli doonaan, inkastoo qodobada hadda aysan ku caddayn inay barnaamijka si toosa uga tanaasuli doonaan? Markaad eegto marka arrimahan oo idil, Iiraaniyiinta adkaysigoodii kuma aysan khasaarin, oo waxaad moodaa faa'iido badan hadda inay heleen kala duwanaanshahoodii, gorgortankii iyo qaabka ay u galeen oo iyagana ay ku dheereeyaan.
Halkaas waxaad moodaa inuu ku burburayo qorshihii ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, oo marka hore waxa uu doonayay inuu faylka Shiiciga ah gebi ahaan uu kasoo idlaado, kadibna uu jeesto ama uu usoo wareegsado dhanka iyo faylka Suniyiinta. Waa tii aan warbixintii shalay idinkula wadaagay ee barnaamijka Taxliil Alcaskari, isbahaysiga Sunniga ee laga baqanayo, Israa'iiliyiinta diiradda ay saarayaan, militarigana aad ay u falanqeynayaan ee khubarada oo ah Turkiga, Bakistan, Masar iyo sidoo kale Sacuudiga isbahaysi ay samaystaan. Waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid a marka mar haddii Netanyahu arrintaas uu ku guuldaraystay, Trumpna uu qalinka ku duugay wax walba, maxaa la filaysan karaya? Arrinta ku saabsan Lubnaan uma eka inay idlaan doonto, waadna arki doontaan. Sidoo kalena cabsida ugu weyn hadda waxa ay aadi doontaa dhanka iyo Marinka Gaza. Duqaymihii miyaa dib u bilaaban doona? Halkaa miyaa wax walba loo wareejin doonaa? Cabsida ugu weyn hadda dhanka Gaza ayay ka jirtaa, maadaama ra-iisul wasaare Netanyahu uu si cad u sheegay faylka Lubnaan inuu dowladda Lubnaan uu kala hadli doonana. Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Sheekada dhinaca kale miyay u wareegan doontaa oo Baabul Mandab miyaa la isla aadi doonaa iyo dhanka Xuutiyiinta ee dalka Yemen? Maxaa burcadbadeedii yani maalmaha dib usoo celiyey inay maraakiib ay qafaashaan? Ma sheekooyin yani isku aadan oo la doonaya in la abaabulaba, mise waa burcadbadeed ka faa'iidaysatay intii Marinka Hormuz iyo Iiraan lagu mashquulsanaa? Waa waxyaabaha u baahan si gaar ahaaneed in loo eego. Wax walba oo kasoo kordha insha Allah waan kula wadaagi doonaa. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Markii ugu horreysay dowladda Iiraan ayaa waxay faahfaahin dheeraad ay ka bixisay sababtii dowladda Kuwait ku qasabtay inay soo ridaan saddex ka mid a diyaaradihii dagaalka ee Maraykanka ee F-15, iyagoo adeegsanaya isla gantaalkii ama nidaam difaaciidyadii ee Maraykanka ay kasoo iibsadeen. Warbixin dheer oo lagu qoray warbaahinta Press TV oo Iiraan kasoo baxda ayaa waxaa laga soo xigtay saraakiil waraysi lala yeeshay iyo qaar ka mid a duuliyaashii kaxaynayay diyaarado dowladda Iiraan ay leedahay oo howlgal ka fuliyo saldhig military oo dalka Kuwait ku yaala. Warka haddii aan kuusoo kooban nuxurkiisa, marka waxaa warbixinta saraakiisha iyo sidoo kale duuliyaasha la wareystay laga soo xiganayaa in bilowgii dagaalka, bilowgii Maarsa weliba, maadaama 28-kii February dagaalkan dib loo bilaabay, Maarsa bilowgeedii waa tii diyaaradaha Maraykanka lasoo riday. Waxay leeyihiin Iiraaniyiintu waxay qaateen go-aan ah in iyagoo laba diyaaradood adeegsanaya howlgal ay Kuwait ay ka fuliyaan. Diyaaradihii Iiraaniyiinta markii lasoo kaxeeyey waxay isticmaaleen dhanka badda, weliba iyagoo jawi aada u hooseeya, yacni joog hoose ku socda, si ay nidaamyada iyo raadaarada ay kaga dhuuntaan. Lagamana filaysanayna bilowga howlgal noocaasi inay fulinayaan. Waa tana u sahashay, sida saraakiishaba ay leeyihiin, inay howlgalkan Kuwait ay ka fuliyaan, Kuwaitna diyaaradihii Maraykanka ay soo rido. Markii dhanka badda marka ay soo dulmareen, waxay yidhaahdeen qaar ka mid a xitaa maraakiibta Maraykanka ayay u dhowaadeen oo ay soo agmareen, heer shaqaalaha maraakiibta saaran ay u suuragal noqon kartay inay diyaaradahaasi daaqadaha ay ka arkaan. Jawigaasi hoose diyaaradihii ku socday oo laba duuliyo ay wadeen ayaa ugu dambeyntii soo galay gudaha dalkaasi Kuwait, iyagoo xitaa sida la sheegay xarkaha maaragtay korontada sida ama fiilooyinka korontada meel sidaasi aan kaga fogeyn iyo jawi aada ugu dhow inay ku socdeen, sida saraakiisha laga soo xiganayo warbaahintana ay baahisay. Siday u socdeen marka waxay dul tageen saldhiggii ciidamada Kuwait iyo Maraykanka ay adeegsanayeen, laakiin Maraykanka uu lahaa. Kadibna halkaas ayay dhowr bambo ay ku tuureen, dib ayayna usoo laabteen iyagoo jihadii badashay, si nabadgelyo ayayna kusoo laabteen, sida laga soo xigtay duuliyaasha iyo saraakiishii, gaar ahaan sargaalkii howlgalkan hogaaminayay. Taasaa marka waxay keentay nidaam difaaceedkii Kuwait inuu jaamgaroobo ama jahwareer weyn uu ku dhaco, maadaama dagaalkana uu cusbaa, diyaarado badan iyo gantaalana la adeegsanayay oo hawada lala dagaalamayay. In cabaara markii jahwareerkaas uu ku dhaco, waxay ku qasbanaadeen inay gantaale ay tuuraan, iyagoo ka shakiyey diyaaradihii Maraykanka u lahaa. Taas ayaa qasabtay, bay yidhaahdeen, saddexdii diyaaradood ee Maraykanka u lahaa inay dhulka ay soo dhigaan isla nidaam difaaceedkii Maraykanka ee Kuwait laga iibiyey. Saraakiisha marka waxay leeyihiin haddii mid ka mid a diyaaradaha dowladda Iiraan ee howlgalka fulinaya waxyeelo la gaarsiin lahaa ama lasoo ridi lahaa, midda kale ayaa howlgalka sii wadi lahayd, ilaa ugu dambeyn ay labaduba doonayeen yani inay dhintaan ama diyaaradahooda la burburiyo inay howlgalkaasi ay soo fuliyaan. Sidaas ayaa keentay, bay yidhaahdeen, in nidaam difaaceedkii Kuwait isku dhex yaaco, annagana howlgalkeenni aan ku guulaysano, burbur xoogganna aan gaarsiinay saldhiggii Maraykanka ee markaasi yani loo jihaystayba in waxyeelo la soo gaarsiiyo. Waa xogtii ugu horeysay oo saraakiishan laga soo xiganayo, sida warbaahinta Press TV ee dalka Iiraan ay baahisay, waana markii ugu horreysay oo macluumaadkan banaanka la keenay.
Dhinaca kalena, xogayaha guud ee Xisbullah Naciim Qaasim ayaa warbaahinta la hadlay, isagoo sheegay in ay ka hortageen qorshe Israa'iil ay doonaysay, kadibna iskacabinta Lubnaan ay ku ciqaabeen Israa'iiliyiinta gudaha dalka Lubnaan. Sida hadalka u dhigay, wuxuu yidhi: "Waxaan fashilinay mashruucii weynaa ee Israa'iisha weyn oo la doonayo in Israa'iil ay gacanta ay ku dhigto deegaano dhowra oo gudaha dalkaasi Lubnaana, kadibna ay isku ballaariso Suuriya iyo meelo kale. Annaga ayaan ka hortagnay," buu yidhi Jenaraal Qaasim Naciim. Marka waxa uu sheegay wadahadal kasta oo lala galay Israa'iil inay ku koobnaan doonaan mabda ah amniga labada dhinac, yacni labada dhinac inay faa'iide ay helaan, isagoo dowladda ugu baaqay inaysan keliya heshiis gaarin. Waxaa kaloo uu sheegay in dhowr jeer howlgalle ay ka fuliyeen gudaha Israa'iiliyiinta iyo deegaanada ay gacanta ay ku hayaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ciidamada Xisbullah ay awood dheeraad ay la soo baxeen iyo agab kale oo ay farsameeyeen intii ay yani isyara dabaalinayeen wixii ka dambeeyey 2024-tii heshiiskii la gaaray. Sida warbaahinta Aljaziira hadda ay baahinaysana, Israa'iil ayaa si weyn kaga carootay, kasoo horjeesatay, sidoo kalena eedeymo u jeedisay madaxweynaha dowladda Maraykanka. Waxay kasoo horjeesatay heshiiskii Maraykanka qalinka uu ku duugay, waxay ka carootay isla heshiiskaasi. Eedeyntan waxaa loo jeediyey madaxweynaha dowladda Maraykanka. Dowlado badan oo caalamka taa badelkeed heshiiska ayay soo dhaweeyeen. Sidaas oo kalena Israa'iil waxay taagantahay aagga, yacni buffer zone-ka aan ugu magac darnay ee Lubnaan kama soo laaban doono, ciidankeena halkaas ayay joogi doonaan. Wax walbo arrimahan kasoo kordha waan kula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.